بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Qisada tan Tataarka oo aynu weli ku jirno qeybtii iyagu guulaysanayeen oo aynan gaadhin goobihii iyaga jabkoodu ka bilaabmayey. Waxaynu ku soo dhex jirnay dowla Alayuubiya ama Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahu ullah, dowladdii ballaadhnayd ee uu ka tegey ee dabeetana googo'dee filqantay ee qaybaha tirada badan noqotay, iyo markaa Tataarku siduu ula dhaqmay kolba meel uu ku duulayey, qolada kalena ay daawanaysay inta qoladaasi la cunayo ama la laynayo. Ay u fududaatay markaa Hoolaakaya ciidankiisii inay maalin walba koox ay weeraraan, kooxaha kalena ay meeshooda joogaan. Waxayna ugu dambayso aynu soo marnay Maya Farqiin, magaaladii la odhan jiray ee dagaalka gashay ee Alkamil Moxamed Al-Ayuubi oo la jebiyey, oo aynu nidhi magaaladaba xisaar baa lagu sameeyey, dadkii wuu madhay, gaajo iyo xanuunnu u madhay. Aakhirkii magaaladii bay soo galeen, Moxamed Alkamil bay soo qabteen. Dabeetana waxaynu nidhi tacdiib baa lagu dilay, waa la toorjargareeyey, inta la xidhxidhay ayaa hilibkiisa la googooyey, kolba in la cunsiiyey. Markii u dambeeyeyna madaxay ka gooyeen, dabeetana madaxiisii bay qaateen ilaa iyo magaalooyinkiiyo dhulkay sii marayeen oo dhan madaxii Kaamil oo lagu sido, waranka lagu sitaa lala marayey, ilaa madaxiisi uu ku gebagaboobay inay Dimashaq la galaan. Xalab iyo Xamaa iyo Xamas waxaasoo dhan waa la dhaafeen. Sidii madaxiisa loo siday dadka loogu bajinayey ayaa Moxamed Alkamil Alayuubiy madaxiisii waxaa la geeyey Dimashq. Waxay culammaai taarikh tilmaamaan xataa Dimashq albaabka laga soo geliyey, Baabilfaradiis albaab la yidhahdaa laga soo geliyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana aakhirkii meel masaajida lagu aasay, iminka Masjid Ura'si baa loo yaqaanaa masaajidka uu ninkaa madaxda ahaa uu ku aasayay, masaajidkii madaxaa la yidhaahdaaba halkaa hadda xabaasha u ah. Markii uu Miya Farqiin ka takhallusay buu wuxuu bilaabay inuu haddana boqor yaroo kaloo agtiisa jooga oo magaalo Mardiin la yidhaahdo haysta inuu weerarka ku qaado. Mardiin markuu weerarka ku bilaabeen, sidii caadada u ahayd wuxuu u diray ergey ama rasuul waraaqihii tahdiidka ahaa iyo digdigta ahaana sida. Waa loo wargeeyey, rasuulkii waa u yimi, warkiina waa u sheegay. Meesha waxaa xukuma Almelik Saciid nin la yidhaahdo. Wuxuu jawaab ku soo bixiyey, jawaab ah waan dagaalamayaa, laakiin sababta dagaalka ku kaliftayna ay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahy: kuntu qad cazimtu cala alطaacati walxuduuri ila almelik, lakin xaythu anakum qad caahadtum alaakhariin ثuma qataltumuuhum bacda an iطma'anuu ilaa cahdikum waamaanikum, fainii al'aana laa ahiqu bikum, waina alqalcata bixamdi illahi tacaala mashxuunaة biاldakhaa'iri walaslixa wamali'aة birijaali اtarki wa shujcaani alkurd. Wuxuu ku gebagabeeyey, hore waxaan ku tala galay buu yidhi inaan boqorka u imaaddo oo aan u hoggaansamo, laakiin waxaan arkay buu yidhi ciddii idiin hoggaansatay ee idan aqbashay iyagana inaad layseen oo idan ammaane iyo cahdi toona lahayn. Sidaa daraaddeed kalsooni ma qabo aan kuugu imaaddo, ee waxaan kuu sheegayaa qalcaddaydu rag iyo xoolaba waa buuxdaa, oo rag tiro badan oo Turkiya iyo geesiyaashii Kurdida ayaa ii jooga buu yidhi, dagaal baanan ka xigaa imaatinkaaga. Holako ciidamadiisii waxay bilaabeen inay go'doomin ku sameeyaan. Muddada ay go'doominta magaalada tan ku hayeen ayay waxay bilaabeen inay qabsadaan magaalooyinkii yaryaraa ee u dhowaa, oo magaalooyin caan ah fil islaam. Aamud baa ka mid ah, Xaraan baa ka mid ah, Raha baa ka mid ah, iyo Suruuj iyo magaalooyin qalcado yararoo kaloo tiro badan.
Intaasoo qalcadoodoo yaryaree magaalo markuu qabsaday oo ay magaalada tanina ugu jirto xisaar, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib u yaro dhigo dagaalka magaalada tana uu xagga Xalab u socdo. Laakiin innagu qisada si aynu isu raacinno, magaaladaynu israacin doonnaa. Magaaladan xisaarkii markuu muddo ku jireen ayaa waxaa geeriyooday boqorkii magaalada xukumayey, Almelik Saciid. Magaalada xanuun baa ka dilaacay, dabeetana wabaagii xanuunkii meesha ka dilaacay ayuu ku dhintay. Inanuu dhalay oo Almelik Almudfir la yidhaahdo ayaa dhaxaltooyadii qaatay. Inankii wuxuu bilaabay isagu inuu gorgortan galo. Holaku xidhiidh la sameeyey, gorgortan buu galay. Holaako nin buu u soo diray Kohday la yidhaahdo. Kohdaygii waxoogaa baabay iska wacwacdiyeenoo wuu islaamay. Ninkan boqorka ah walaashiina waa la siiyey, walaashiina wuu u guuriyey. Waxaanay aqbaleen inay dowladdii isu dhiibaan. Waxaa la yidhi boqorku waa inuu tagaa Hoolaako oo waftiya. Uu soo baxay, Ramadaan baa la yidhaahdaa, buu soo baxay isagoo hadyadihii iyo wixiina sida. Boqor Hoolaakuu yimi, wixii baa loo gudbiyey. Hoolaako markaa wuxuu ku yidhi, niyow dhegayso, waxa ay soo gaadhay Muusilkii haystay carruurtiisii inay baxsatay oo xaggaa iyo Masar ay u baxsatay. Muusil waa Badrudiin Lu'lu, waa kii ugu xaggan safkan ugu xigayba, yacnii Xisbu Tataarka qoladii ka tirsanayd weeyaan. Hoolaaka wuxuu leeyahy waxay soo gaadhay ninkaa carruurtiisii inay baxsatay oo ay qabteen meesha la yidhaahda Masar. Waxaanan u malaynayaa un asxaabtiisii la socotay inay sababtay carruurtiisu inay baxsato. Ee waxaan kaa raba adiga waxa weeyaan inaad soo kaxayso asxaabtaadoo dhan, dabeetana aad aniga agtayda kaga tagtid, waayo idinma aamini karayo inay hadhow intay wax kugu akhriyaan idinna aad baxsataan oo Masar qabataan. Wuu keenay asxaabtii iyo wixii oo dhan, dabeetana waa la fasaxay. Haddana wuxuu ku yidhi Holaako, may, waxa ay asxaabtaadu ii sheegeen inaad xagga hoose Masaarida kala socotid, waxaanan iigu muuqataa inaan kugu daro cid kaa mancida inaad baxsato, waayo shakigaa weli waan qabaa. Asxaabtii la keen, ninkan baa u haysta madax furasho. Haddana wuxuu leeyahay adigu haddaad noqoto keligaa waan ka cabsi qabaa inaad baxsatid, markaa cid kalaa lagugu daraya. Nin la yidhaahdo Axmed Buqa ayaa la yidhi baa ku-xigeen kuu noqonaya oo magaalada maamulaya, amiir. Adigana Maardiin magaaladaadii waanu kuu celinnay, nin fiican baa tahay. Weliba waxaan kuugu daray magaalooyinka kale ee Nasiibiin magaalada la yidhaahdo iyo Khaabuur iyo dhul badan oo ka mid ah Diyaaru Bakr Aamudaynu soo sheegnay iyo Alkaamil magaaladiisii ama meeshii caasimadda ahde Miya Farqin, intaba adaan kuu wada dhiibay buu yidhi oo madax ka wada noqonaya. Dhulkan kale welibaanu qabannay qaybo ka mida, Qarqas meesha la yidhaahdana adigaan madax kaaga dhigay. Marka saxaabadaadoo dhanna waad ka tegaysaa, ninkanina wuu ku raacayaa iyo isagaa meesha kula maamulaya. Mamlakadaadiina waan ballaadhiyey oo intaasoo dhan baan ka dhigay buu yidhi. Hal waxun baad yeelaysaa buu yidhi, markaad magaalada ku noqoto waxa laaliya waxa qalcad iyo burji ku yaalla waad duminaysaa, lama oggola dee askar iyo ciidamo iyo waxaad isku adkaysaa inay dhacaan, ee waa inaad baabi'isaa wixii qalcada meesha ku yaalla. Markii uu ka dhaqaaqay ka tegey ayuu wuxuu isugu yeedhay 70 odaygii aabbihii ahaa asxaabtiisiiya oo lagaga tegey. Dabeetana wuxuu amray Hoolaako 70-kaba in la dilo, odayadan duqaytida ah in laga wada takhalluso. Wax dembiya oo ay geysteenna ma jiro, laakiin meesha dowladnimadu inay si fiican uga muuqataa baa la rabaa. Mardin waxay noqotay dowlad ay ka taliyaan Nimanka la yidhaahdo Tataarku. Waxaanay noqotay imaara caskariya oo bartamaha ku taalla oo Suuriya iyo dusheeda Suuriya inta ka sarraysa iyo intan Kurdigu dege Turkiga ka tirsan iyo Anadol qaybo inahaasoo dhan xukunta oo ay ka talin karaan. Horuu socday markaa wuxuu bilaabay magaaladii Xalab lo odhan jiray iyo dhankeedii inuu kaco. Suuriya markaa waataynu nidhi dhankii saxaaraha inuu ka galo wuu ka baaqsaday, wuxuu bilaabay inuu ka soo galo dhanka waqooyi. Xalab oo wax yar u jirtaba xuduudda Turkiga maanta uu leeyahay ayuu ka soo bilaabay. Waa cashri alakhiir, waa 10kii ugu dambeeyey Dilxija 657kii hijiriyada ama 1259kii milaadiyada, November bay ku sheegaan meelaha inay ku beegnayd. Ciidamadii magaaladan joogay waxaa haysta Tawraan Shaah nin la yidhaahdo. Tawraan Shaah waa nin waayeel oo gaboobay oo kuwan meelahan xukumo o dhan adeer ugu beegan. Naasirkan Dimishq xukuma waa adeerkii, waa odayadii hore ee muslimiinta ahaa buu ka mid yahay. Tawraan Shaah wuxuu qaatay inuu dagaalamo, magaaladan aanu isagu dhiibin. Magaaladu markaa wixii ay xusuun lahayd way diyaarsatay, dagaal bay u diyaargarowday Xalab inay dagaalanto. Ciidan ciidamada ka mid ah magaalada laga soo saaray. Magaaladu waa magaalo aada u dad badan oo caasimadii dalalka muslimiinta ugu waaweynaa bay ka mid tahay. Dimashq iyo marka laga reebo bay leeyihin iyo Baqdaad gadaasheed, Xalab waa magaalada saddexaad baa lagu tilmaami karaa ee mantaqadaasi tira ahaan dadku uu degan yahay. Waxaa la sheegaa ciidamadii muslimiinta qaybo ka mid ah inay dabadda u soo baxeen. Meel dabadda ah baa laysku helay. Ciidamadaa dabadda u soo baxay dad badan oo iska xamaasadaysan oo dadkii magaalada joogayabaa soo dhen raacay, cawaamtii iyo suuqadii ka mid ahaa. Laakiin markii ay arkeen ciidankii Tataarka iyo tiro badnidiisa ayay dib u noqdeen oo magaalada dib ugu noqdeen. Ciidamadii muslimiinta intii soo hadhay oo dabadda meel magaalada horteeda ah ka samaystay dhufaysyo iyo goobay ka dagaal galaan ayaa Tataarkii ku soo baxeen. Weerarkii koowaad baa laysku yaro qaaday. Tataarku way u jabeen, dib bay ugu yaaceen, laakiin may ahayn jabay jabeene, xeelo dagaal. Ciidankii badnaa inta meel dambe la dhigay ayaa qoladani u baqa carartay. Waa eryadeen, hal saacada bay sii eryayeen. Goortii magaaladii laga soo durkiyey ayaa dhan walba laga galay, dabeetana intaasi madaxa laga guray. Magaaladii bay soo duldegeen. Magaaladii square baa laga qabtay ama waa la go'doomiyey. Tawraan Shaah ninkii la odhan jiray isagu wuxuu qaatay inaanu marnaba dagaal mooyaane wax kala aqbalaynin. 7 maalmood bay magaaladu go'doon ku jirtay. Isku dayeen inay Tawraan Shaah la hadlaan. Magaalada wararkii baa soo galay ah in maxaa la yidhaahdaa, Miya Farqiin in la qabsaday, in madaxii Kaamil la sito, in waxyaabihii dadka niyadjabka ku riday oo dhan baa lagu akhriyey. Xisaar magaalada god bay ku soo wareejiyeen. Markay god ku soo wareejiyeen ayay kadibna derbi kusii dul dhiseen si aan magaalada cidi uga bixi karin. Kadibna waxay bilaabeen 20 manjaniiq, madaafiicda culusa bay u rakibteen. Waa la garaacay. Caamadii magaalada ku jirtay markii garaacistiina ku badatay, xisaarkiina adkaaday, 7 maalmood xisaarkaasi ay ku jiraan, ayaa tamalmul dhacay. Ay leeyihiin waran isdhiibno, malaa isdhiibkaa la qaataye. Tawraan Shaah waa diiday inuu isdhiibo. Caamadii badh ka mid ah magaalada albaabadeedii u furtay. Waxaa la yidhi waa isdhiibaynaa, annagu sidan kusii jiri mayno. Waa la soo galay. Markuu arkay in magaaladii lasoo galay ayuu ciidamadiisa wixii aqbalay buu kaxaystay. Qalcad magaalada ku taalla ayuu Tawraan Shaah la galay. Magaaladii Xalab oo albaabada loo furay ayuu soo galeen atracti, atrak maahee, Tataarkii. Wuxuu fasaxay Holaako muddo 5 maalmooda wixii dhaqaaqayeen madaxa laga jaro.
5 maalmood baa magaalada seefta laga dhargiyey, dumar iyo carruurtii waa la soo ururiyey. Taarikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan sabyiga carruurta iyo dumarka la qabsaday 100,000 way gaadhayeen baa la yidhahdaa. Yacni magaalada kasaafadeedaad garan kartaa, dumarka iyo carruurtii ay qabsadeen 100,000 oo qof dadku gaadhaya ayay qabteen. Laakiin wuxuu faray inaan la dilin wax kiristana. Waxay kaloo sheegeen guryo gaara dad galay iyo kiniisaddii Yuhuudda iyo mala axsaab hoosta kala socotay Tataarka, farmaanno gaaraa dadka loo jaray oo meelaha wixii galayna kontoneeyo kun oo meelaha galayna waxaa la sheegaa in la yidhi ha la nabadgeliyo. Magaalada inteeda kale waxaa la amray in dhulka lala simo, dayrkii magaalada iyo suwaarkeeda in la baabi'iyo, masaajidda qaar in la dumiyo, wax walba in la qarribo. Qalcaddii hoose Tooraanshaah iyo ciidamadiisu galeen ayaa go'doomiskii lagu bilaabay muddo bil ku dhowaada, 4 toddobaad markii ay go'doomin ku jireen ayay qalcaddiina xoog ku furteen oo albaabkeedii jebiyeen. Odagiiyo aadu da'a Tawraan Shaah nolol bay ku qabteen, wixii kale ay layn karayeenna way laayeen. Tawraan Shaah waxaa la yidhahdaa isaga may dilin, way qabteenuun. Maxay u dili waayeen? Taarikhyahanadu sababo badan bay sheegaan. Imaam Almaqrizi isagu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu dhaawac weyn qabay ama inuu xanuunsanayey, waayo maalmo kadibba wuu dhintay. Taarikhyahanada qaarkood sababo kaley sheegaan. Qaar baa yidhaahdaa odaygan geesinimadiisa iyo ninnimadiisu ka yaabay, oo wuxuu yidhi ninkii odayga ahaye Holaako, war ragga raggaa lama laayo, ninkan ha la daayo. Laakiin taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin Holaako nin raganimo ku daayo horeba looma arage. Wuxuu ka lahaa bay leeyihin dana kaloo siyaasiya oo ah kow, xukaamta kale ee magaalada joogta inayse soo dhiibi karaan, waa odaygoodiio dee adeer buu yahay kan Dimishiq oo dhan iyo meeshoo dhan isagu madaxda ka wadaa, maca Xalabtan la qabsanayo kan haystay, kan Ashrafka jooga Xumus jooga, waxaan oo dhami waa isku reer. Marka odaygooda marka la qabto ee aan la dilin waa fatxu lbaabi lilaakhariin bay leeyihin, madaxda kalena inayse soo dhiibto, dee odaygii horeba lama dilinay. Laakiin waxaa la yidhahdaa odaygani maalmo markii la hayay kadibba wuu geeriyooday isagu, Ilaahay u naxariisto. Meeshii la odhan jiray waxa u yimi Alashraf Alayuubi, Xums ninkii madaxda ka ahaa, oo hambalyaynaya Holako. Holakona wuxuu yidhi nin wanaagsan baa tahay, Xalabtan aan dumiyeyna adaan kuugu daray xukun, taadii hore iyo Xalab isku darso. Koox Tataarkiina wuu kaga tegey. Meelihii u dhadhowaa qalcadihii ku yaallay, siba qalcad Xaarim la yidhaahdo oo ilaa 50 kilomitir magaalada u jirtay, weerarka ku qaadeen. Muddo kadib dagaal markuu cabbaar dhacay iyana waa qabsadeen, wixii ku jiroo dhanna waa laayeen. Markan waxaa ku hadhay waxaan badnayn Shaam oo dhan. Naasir Yuusuf oo aan magaaladiisii labaad ee adeerkii joogay difaacin, ee le difaac waxaan kaga jiraa Dimashq duleedkeeda iyo waxoogaaga uu haystaa u hadhay wax ciidamaa au dagaal la geli karo. Halkan markuu marayey ayuu mu'tamar qabtay Holako, mu'tamar abaalmarina. Waxaa la abaalmarinayaa dadkii iyo geesiyadii dowladda Tataarka taageeray ee ku taageeray inay si fudud dhulkan muslimiinta o dhan u qaban karaan. Laakiin mu'tamarku wuxuu ku salaysan yahay xasba ru'ya tatariya, alqutb alwaaxid, dunida la rabo inuu ka taliyo. Waxaa yimi markaasi oo bogaadinta ka qayb gelaya oo dee dagaalkana kula jiray maalan Armeniya boqorkeedii Haytham, waxaa jooga Antakiya boqorkeedii Bohmanda Sadis, Bohmandiyiinta kuwii la odhan jiray kii lixaad, waxaa jooga Salaajiqadii ama Turkidii muslimiinta ahayd labadii boqoree xukumayey, Kekawskii labaad iyo Qalaj Arsalaan araabici afraad. Waxaa la siinayaa markaa mukaafa'aat, abaalmarino, xoolihii iyo khanaymtii dee Xalab laga furtaa laysku abaalmarinaya. Xalab xoolo badan baa laga helay.
Laakiin qaabka abaalmarintani u dhacaysa waa qaab cajiiba. Nimankan maalan Armeniya kan boqorka u ahe Haytham waxay idhahdaan waa ninkii dumiyey jaamicii weynaayee magaalada Xalab. Markii magaalada la burburinayay, isaga iyo ciidankiisa kusoo beegmay, isagaa amar ku bixiyey in aljaamic alkabiir, masaajidka weyne magaalada, in la dumiyo. Isaga wuxuu siiyey xoolo badan. Xoolo badan markii uu siiyey oo abaalmarina ayaa haddana waxaa loo yeedhay labadii nin ee madaxda ahaa ee muslimiinta ka socday, Kakaws Athani iyo Qalaj Arsalaan Araabic. Waxaa la yidhi, idinku kow waxay yeelaysaan magaalooyinka xukuntaan iyo qalcadaha aa leedihiin qaybo ka mid ah oo ay muslimiintu hore u furteen waxaa ku wareejisaan boqorkii Armeniya Haytham. C waa nimankii la socday wax la dagaalka kula jiray ayaa dhulkoodii qayb ka mida waxaa abaalmar loo siinayaa Armeniya boqorkeedii la socday, si Armeniya boqortooyadeeda ay u ballaadhato oo xaliif istaraatiijiyo xooggan u noqdo. Qoladanna abaalmarkoodii kaasuu noqday in dhulkooda qayb laga qaado oo loogu daro Armeniyiinta in loogu daro. Abaalmarkii saddexaad ayuu wada Bohmand oo Antakiya gobolka la yidhaha ka tirsan Turkiga xukuma ayuu u yeedhay. Isagana wuxuu yidhi, adigana abaalmar waxaan kuu siiyey Madiinatu Laadiqiya, Laadiqiyadan Suuriya ku taallo, magaalo muslima ah oo dhulkii waa dhulku Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka qaaday nimankii masiixiyiinta uu ka furtay oo islaamay oo dad muslimiina markaasi ah. Ayuu yidhi, Laadiqiya adiguna Antakiya ku darso. Waa qaacidada caankaa bay yidhaahdeenee isticmaarka. Labadan qodobee dambe waa qaacidadii caanka ee isticmaarka, oo isticmaarka waxay yidhahdeen almuxtal yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiqu bay yidhaahdaan. Colonial mustacmarku waxaanu lahayn ayuu cid aanu xaq u lahayn siiyaa. Ingiriiskii Soomaaliya yimi ee askarta ka dhigtay ee ay dunidao dhan kala dagaalameen ilaa iyo Bermo kala dagaal galeen, markuu soo noqday muxuu abaalmar uga dhigay? Gobolladoodii inuu ina Etoobiya siiyo, ina inuu Kenya ku daro. Kenya xaq kuma lahayn, Etoobiya xaq kuma lahayn. Laakiin waxa weeyaan muxtalka waxaa qaacidadiisu tahay yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiq, waxaanu lahayn buu cid aan lahayn siiyaa. Nimankii la soo dagaal galay ee maanta o dhan taageerayay dhulkoodii waxaa lagu kala daray Antakiya amiirkeedii Bohmand iyo amiirkii kale ee xukumayay Armeniya ayaa laba qaybood la kala siiyey. Laakiin isagoo wax bixinaya ayuu haddana tusinaya alqutb alwaxiid inuu yahay maamulaha koowaad aan dee dunida laga daba hadli karaynin. Sida daraaddeed qaraar afraad oo cajab badan buu soo saaray. Qaraarka kani labadii amiire uu wax siiyey buu cagsigooda yahay, kii Antakiya iyo kii Armeniya ayuu qaraar cusub u sheegay. Qaraarka kani wuxuu sheegayaa inay iyana yaqiinsadaan taabicinayiin niman daba socda dowladda weyn inay yihiine, inaanay ismoodin xaliif xooggan oo dee wax mudan. Qaraarkani wuxuu sheegayaa markaa, waxaan beddelay buu yidhi kiniisaddii bariga ee idinka xaggiinna ka telin jiray, wadaadkii haystayna waan beddelay, wadaad cusub baan magacaabayaa buu leeyahay. Hoolaaka iyo kiniisad maxaa isaga dana? Laakiin amar buu soo saaray ah inuu beddelo kiniisadda Antakiya ninkii haystay inuu beddelo. Isagu Kristan maaha, kiniisadda Antakiya waxba, laakiin yaa lagu beddelayaa? Bal cajabtan kala dhegayso. Qaraarkani wuxuu sheegayaa madhabka Bohmand iyo Haytham madhabka ay haystaan sheekh aan hayn baan kiniisadda u dhiibayaa buu yidhi. Iyagu waxa weeyaan kiniisaddan ay haystaan waa kiniisa sharqiya, waa Orthodox. Iyagu kuwa kani waa yacni Batririk, iyagu waa Catholic. Romanan baa looga taliyaa, Antakiya Romania looga taliyaa, waayo kiniisadda ninka jooga Genoa baa laga soo diray marka horeba, waa Talyaaniga ayaa laga diray.
Waa nin Catholica dee, Protestant dunida markaa ma jirine, waa Catholic baa jooga iyo kiniisa sharqiya Orthodox. Laakiin Batririk Yunaniya oo kiniisa sharqiya ka tirsan buu intuu soo qaaday ayuu kiniisaddii Katoliga ahayd yidhi adigaa madax ka ah. Waa qoladan Kiristankaana wuxuu rabaa inuu u sheego maca diintiinna inuu isagu xukumo, maca diinta Kiristanku inay hoolaa ka hoos timaado oo madaahibtan iyo kiniisadahan iyo waxa la sheegay inay waxba ka jirine, nin walba halkuu ku qoro uun inuu arrinku ku socdo. Waa dullaysi uu dullaysanaya markaa boqorkii Antakiya iyo Armeniya ka telinayey. Intaa markii uu kala xukumay ee kiniisaddiina uu u dhiibay wadaad Greeg ah oo ka tirsan kiniisadda Orthodoxka uu madax uga dhigay oo uu tusiyey nimankan xajmigooda dhabtii wuxuu yahay, ayuu wuxuu bilaabay markaa, waayo waa dowlad dee Kuuriya ilaa iyo Poland bay ka talisaa dowladda tani. Kuuriyadii China akedeeda ahayd ilaa iyo Poland bay dowladdani ka talisaa, dowlad lala murmi kara maaha. Waxaa bilaabmay markaa mandaqadii ku hadhay ee Dimashq ahayd iyo weerarkeedii inuu bilaabo. Ciidamadiisii uu kaxeeyey wadcigii Suuriya iyo koonfurta Turkiga markii ay degtay ayuu socod bilaabay. Xamaa ayuu soo maray, madiinatu Xamaa, kadibna madiinatu Xams. Xamsna waa meeshii uu haystay khaa'inkii Alashraf Ilayuubi ee isaga naasirka u ahaa, ilaa iyo sidii uula kulmi lahaa Dimashq uu u gaadhi lahaa. Xamaa agteeda markuu soo socdo aanu weli soo gaadhin ayay reer Xamaa tashadeen. Waxaa laysku raacay agagaarkaba intaanu iman wafdi in la diro oo halkuu joogo loogu geeyo furaha. Reer Xamaa waxay idhaaheen muranka iyo rasuul laynoo soo dira iyo arrimahaas baan ka hor tagno. Magaaladii waa tashatay, wafdi min alacyaan baa la diray, furihii baa loo dhiibay. Hoolaka iyo ciidankiisiiyo aan weli meeshaba soo gaadhin una soo dhoweyn ayaa la yidhi wafdigan baa ku doonaya, waxaanay sidaan furihii magaalada Xama. Bes furaha keena buu yidhi, si uu qolyaha kale ayana furaha u keenaan. Ayuu wuxuu yidhi idinka ammaan xaqiiqiyaan idin siiyey, magaalada Xamaa la yidhaahdo lama taaban karo. Oo see la odhanaya? Wuu iska dhaafa. Markuu Xamaa dhaafay ayuu Xams tegey. Xamsna dee Ashraf Ilayuubi baa jooga walba isagu xisbigan ka tirsan. Waa ka sii tallaabay, wuxuu u sii socdaa Dimashq. Dimashq markii uu ku soo socdo, ballan dhanka kale eegno, ninkii berigii hore yidhi inankiisa u diray ee lahaa kaalay Masar ila qabo, ee markii la yidhi adigaaba iman waaye isaga la maagayna Masar u cararay ee yidhi ninkii Masriga.